Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray dalka Talyaaniga si uu uga qayb galo shir heer caalami iyo kuwo heer gobol oo ka dhacaya magaalada Roma. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Roma kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga, iyadoo intaasi kadib la geeyay goob loo diyaariyey si ay u degaan. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgalayo dalka Talyaaniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qeybgeli doonaa shirar heer caalami ah iyo kuwo heer gobolaha oo ka qabsoomi doona magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madasha Geeska Afrika iyo Talyaaniga ayuu madaxweynuhu qeyb ka noqon doonaa oo ay ka qeybgeli doonaan wadamada Geeska Afrika ku yaala madaxdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu ka qeybgeli doonaa shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dowladaha Talyaaniga, Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa ka qeybgeli doona shirka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunto yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweynaha ayaa la wadaagi doona madaxda caalamka caqabadaha cunto yarida Soomaaliya iyo fursadaha ballaaran ee dhanka beeraha oo u baahan maalgashi.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Talyaaniga wuxuu shirar gaargaara la qaadan doonaa madaxda kasoo qeybgasha shirarka si looga hadlo cunto yarida ka jirta caalamka, isagoo ka hadli doona arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya.